Taliyaha ciidanka waaxda socdaalka Somaliland, Gaashaale Sare Maxamed Cismaan Caalin Dayib, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta waaxda socdaalka ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey agab si sharci daraa loogu sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya iyo dadkii hawshaasi gacanta ku hayay oo ciidanka bilayska iyo ciidanka waaxda socdaalka Somaliland ay soo qabteen, halka uu sidoo kalena uu sheegay in la soo qabtay dad rabay in loo sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Caalin Dayib, taliyaha ciidanka waaxda socdaalka Somaliland, ayaa u mahadnaqay ciidankii hawshan fuliyey, isagoo sheegay in aanay dowladda Somaliland ogolayn in gudaheeda lagu sameeyo baasaboor laga leeyahay dal kale, islamarkaasina sharci darra ah. Waxaanu fariin u diray maamulka iyo madaxda dowladda taagta daran ee Soomaaliya.
Waxaan halkan mahad u celinayaa ciidanka waaxda socdaalka iyo waxaan leeyahay ciidanka socdaalka iyo ciidanka immigrationka oo howlgal loo baahan yahay si wada jira ugu sameeyey maanta bariga magaalada Hargeysa, ciidanka immigrationka oo ay wada howlgeliyeen taliska sare ee biliiska iyo taliska socdaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha amarkiisa lagu howlgeliyey. Ugu dambayntii, si kastaba ha ujeeda qaabka tuugada ah, waad arkaysaan in ciidamada ku guulaystay inay soo qabteen. Waxaa kaloo halkan lagu soo qabtay goobtaa baasboorka lagu samaynayay 20 qof oo rag iyo dumar isugu jira oo baadhistooda aanahan ka hor dhacaynin ciddii si toosa ugu lug leh iyo ciddaan si toosa ugu lug lahayn, laakiin dhammaantood waxaanu ka helnay hoolka lagu shaqaynayey ee baasboorka lagu samaynayey. Waxaan farnay aan u gudbinay meel kasta oo Somaliland oo badda ah ama xuduudaha laga soo galay laga baxo ama airport ah inaan lagaga dhoofi karin lagagana soo degi karin baasaboor ay ku qoran tahay in lagu sameeyey territoryga Somaliland, xuduudda Somaliland inta ay ku fadhido.
Madaxa IT-ga ee ciidanka waaxda socdaalka Somaliland ayaa sharaxay sida qalabkani uu sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya.
Halkan ku kaydsan sida marka halkan ka muuqata wuxuu noqonayaa mid marka hore computerka lagu keydiyey, hadhow baa lagu diray, inta backup laga qaadaa lagu diray loo diraya. Ma aha mid connection real time, laakiin waa mid halkan lagu kaydinaya, hadhowna email maraya oo dib loo diri doono. Marka sidaas si lamid ah wuxuu u ekaan karaa qof walba la keeno, qof walba in loo sameeyo. Taasina waxay muujinaysaa oo adduunyada iyo caalamka muujinaysaa inaanu baasaboorka halkan lagu secure ahayn oo qof walbana iska iman karo. Waayo dadka o dhan waad arkaysaa, qof walba intaasaa loo hayaa, intaasna wax macluumaad ay qofka u samaynaysaa ma jiro. Magaciisii iyo waa la sameynaya, meeshuu ku dhashay bes iyo warqadiisii saxiixiisa. Qof kale, qof dee baasaboor documenti le caalamkana sidaa lagu bixiyaa ma jiro. Cid walba haddaad eegto, islaanta indhaala baa garanaysa inaan intaa waxba lagu bixin.